Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Aan idiin soo koobo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya, wararka caalamka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo wixii kale ee nagu soo kordha. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya oo ah war deg deg ah oo ka imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kacsan. Xiise siyaasadeed oo u dhexaysa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga kala dareemaya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba. Baydhaba waxaa bandow lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaaladaasi. Sidaas si lamida amar waxaa lagu bixiyey cisbitaallada Baydhabo ku yaala inaysan daweyn karin hal asgari oo aan ka tirsanayn ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale, haddii uu hadda dagaal dhex maro ciidanka mucaaradka isku sheegga ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda, askarigii mucaaradka ah lama dabiibi karo, lama daaweyn karo, halka askariga dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeedna ah isna si fiican loo daweynayo, xataa dawo caafimaad oo dibadda hadduu u baahdo loo qaadi doono. Tan yacni waxay ka dhigan tahay in dhiigbax ay u dhiman karaan ama ay u dhiman doonaan askar badan oo ka mid a ciidanka mucaaradka haddii aysan helin beddelka cisbitaallo kale oo dabiibo ama xaaladooda la socda. Taasina cid kuma dhici karto marka laga hadlayo magaalada Baydhaba, sababtoo ah nidaamka maamule halkaasi ka jira ayaa wax walba ka awood badan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku maagay maamulka Koonfur Galbeed. Xog ururis aan sameynay ayaan haddaba ogaanay. 4tii bilood ee lasoo dhaafay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ishayeen. Qodobada ugu waaweyn oo ay isku hayeen waxaa ka mid ahaa, Lafta Gareen wuxuu soo jeediyey in xilka laga xayuubiyo, dowladnimadana laga saaro laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada wasiir waxa ay kale yihiin waa wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya, Xasan Eelaay. Midka kalena waa wasiirka dekedaha iyo arrimaha badda, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la yidhaahdo Madaxaana Furan. Labada ninba wuxuu kansar u arkaa Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuuna aaminsan yahay in maamulkiisa mucaarad ay ku yihiin. Si kale, Cabdicasiis Lafta Gareen labadaa nin wuxuu u arkaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen isqabsadaan, nimankaas mid uun baa la geyn doonaa magaalada Baydhaba, madaxweynaha Koonfur Galbeedna laga dhigi doonaa. Haddaba iyadoo xiisaddu halkaa ay taagan tahay oo jawigu uu sidaas yahay, ayaa la sheegay in dhowr siyaabood oo kala duwan ay isku qabteen mar kale Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale waxaa la isku qabtay sida arrinta dastuurka uu uga hadlayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka dabcan waad ogeedeen, muran xooggan ayaa ka taagnaa, isqabqabsigiisu waa uu taagnaa bilihii lasoo dhaafay. Arrintiisu waxay noqotay mid aad u sarraysa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu diiday in uu soo dhoweeyo dastuurka wax kabeddelka loogu sameeyey. Villa Soomaaliyana waxay rabtay in arrinta dastuurka maamul goboleedyadu ay hambaliyayaan marka laga yimaado Puntland iyo Jubbaland. Waad iga haysaa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa arrinta kale ugu weyn oo ah in doorashada golayaasha deegaanka laga hirgeliyo dowlad goboleedyada xarumahooda, sida Baydhaba, sida Dhuusamareeb, sida Jowhar iyo sida deegaanada kale ee dabcan maamul goboleedyada la midka ah, sida Laascaano oo kale. Maamulada kaleo dhan way yeelaan, laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Aniga qodobkan uma xuseeyo ee dib igirdheh." Arrintu halkaas bay dabka isku shiday. Xubno mucaarad ah oo wasiir Fargeeti, wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya, uu ka mid yahay ayaa dhanka kale lasoo warinayaa in abaabul ciidan ay ka bilaabeen magaalada Qansax Dheere, sidaas si lamida abaabul ciidan ay ka bilaabeen magaalada la yidhaahdo Xudur, sidaas si lamida magaalada la yidhaahdo Diinsoor, magaalada la yidhaahdo Buurhakaba. Dhammaan deegaanadaasi dabcan waxaa ka socda abaabul xooggan oo dhanka ciidamada ah oo ay dhinacyadaasi wadaan. Saacad walbana waxaa la filan karaa in dhinacyadu ay gooda istaraan. Xaaladdu iyadoo halkaa ay joogto oo qodobadaa laysku hayo oo weli laysmari laayahay, ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka maqan yahay Koonfur Galbeed. Si deg degu cimrada uga baxay, kadibna Baydhabo ayaa la filaya saacadaas soo aadan inuu tago, inkastoo Muqdisho uusan soo marayn, taasi aysan sinaba macquul u ahayn. Waxaa la filayaa inuu toos uga dego magaalada la yidhaahdo Baydhabo oo ama uu soo maro hadday macquul tahay Addis Ababa, kadibna dowlad deegaanka Goday iyo Diridhaba iyo uu halkaa ka soo galo Washaaqo iyo halkaa uu ka soo galo deegaanada xuduudda, iyadoo ciidamo Itoobiyana ay soo gelbin doonaan. Waa qorshaha ugu dambeeya dabcan. Xaaladda Koonfur Galbeed halkaas baan uga tallaabaya. Midda Bariga Dhexe ayaan markana Bal qodob qodob ka taabanaya. Xaaladda Bariga Dhexe weli way cakiran tahay. Ninkii Trump ahaa wuxuu la soo istaagay erey cajiib ah oo la yaab leh, kaasi oo ahaa inuu yidhi dadkii iskugu soo baxay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan waxay ahaayeen dad AI ah, laakiin dad caadiya ma ahayn. Iyadoo duqaymo ay ka socdaan magaalada Tehraan iyo magaalada Isfahan iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Iiraan, ayaa haddana duqeymuhu waxba kama yeelin shacabkiiyo way isku soo baxeen. Trump oo maanta la weydiiyey waxa uu ka oranayo iyadoo duqeymo socon dadka isku soo baxayan, wuxuu yidhi dad AI ayaa isku soo baxay oo dad caadiya ma ahayn. Taasi oo dabcan ku tusinaysa xaaladda ninkan odayga uu ku sugan yahay inay marayso meel halis u ah, islamarkaana arrinta Bariga Dhexe ay marayso meel cajiiba. Telefishinka CNN oo soo xiganaya laba sargaal oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegeen in laga yaabo inay wax badan isbedelaan maalmaha soo aadan haddii uusan Trump arrinta soo gebagaben. Ciidamo dhul ah in loo diro jasiiradda 90% soo saarta saliidda Iiraan ayaa lasoo werinayaa in Trump xataa uu ka fakerayo, taasi oo haddii ay dhacdo laleeyahay cawaaqib xun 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 ayaa ka dhalanaya oo aysan cidna mahdin doonin, islamarkaana uu cawaaqibkeeda qaadan doono ninka la yidhaahdo Trump ee madaxweynaha ka Maraykanka. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi gantaalle cajiib ah ayay tijaabisay, ilaa shan gantaal. Kuuriyada Waqooyi Pyongyang, gaar ahaana Kim Jong Un iyo gabadhiisa ayaa dabcan toos u daawanayey, taasi oo dabcan fariin siyaasadeed iyo digniin u ah Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka oo maalmahan dhoolatus ka waday badda Jabaan. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in gantaalka qaaradaha iskaga kala goosho xataa la tijaabinayo maalmahaas u aadan. Gudahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad nala dhammaysatay muuqaalka, aad baad mahadsan tahay. Sii share garee, like saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Soo dhowaada saaxiibayaal.